Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan ee la jooga, ganacsatada Soomaaliyeed, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maalintii aan waraaqaha aqoonsiga u gudbiyey Madaxweyne Xi Jinping ee aan si rasmi ah u bilaabay xilka safiirnimo, waxaan isweydiiyey: maxaan ku kordhin karnaa dhaxalka wanaagsan ee inooga tageen mas-uuliyiintii inooga horreeyay booska? Waxaan aaminsannahay in diblomaasiyaddu aysan ku koobnayn siyaasadeed ee dowladaha. Waa isu dhoweynta dadyowga, waa in dhaqan ahaan la isbarto, ganacsiga la isku xidho, aqoonta iyo waayo aragnimadana la wadaago. Sidaas darteed, tan iyo maalintii koowaad waxaan xoogga saarnay diblomaasiyadda dhaqanka iyo tan dhaqaalaha. Waxaana arrintaas aynaan ku ekeen hadal oo keliya. Muddadii aan joognay magaalada Beijing, waxaan u beddelnay hawl muuqata oo la taaban karo. Waxaynu qabanay muddadan sanadii barhka ah toddoba madalood oo ganacsi iyo maalgashi, si fursadaha Soomaaliya ka jira si toos ah loogu horgeeyo ganacsatada iyo maalgashadayaasha Shiinayska. Waxaan sidoo kale dowlad ahaan ka qayb galnay saddex bandhig oo ganacsi oo shirkadaha Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen oo ay ku bandhigeen wax soo saarka Soomaaliya. Dadaaladaas ujeeddadoodu mar walbaba waxa weeye in Soomaaliya aan lagu aqoon wixii laga maqli jiray oo keliya, balse lagu barto waxa ay tahay, waxa ay leedahay iyo waxa ay dunida la wadaagi karto. Soomaaliya maanta aad bay uga duwan tahay meelo badan oo dunida ka mid ah laga haysto. Dalkeenu wuu soo kabanayaa, wuu dhismayaa, ayuu ugu soo baxayaa. Sawirkaas duugoobayse hadal laguma bedeli karee, waxaa lagu bedeli karaa xaqiiqo la arko, horumar la taabto iyo dad yimaada oo iyagu markhaati ahaada. Taas ayaana qayb ka ah sababtaa ganacsatada Shiinayska ah aan maanta magaalada Muqdisho sidan diiran ugu soo dhaweynayno. Runtiina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed sida diiran ee qalbiga furan ay dhammaan u soo dhaweynayaan. Waxaan aaminsannahay inaan leenahay dal hodan ah aan ku faani karno, bad iyo berri hodan ah, dhul wax soo saar leh, xoolo iyo kalluun iyo goob istaraatiiji ah. Waxaase intaasoo dhan ka qiimo badan, Soomaali ahaan waxaan nahay dad karti leh, hal abuur iyo ganacsi lagu yaqaano. Martidan qalbi furan ku qaabila. Shiinuhu guud ahaan wuxuu dunida tusay halka teknolojiyad, wax soo saar iyo kaabayaasha dhaqaale lagu gaari karo. Iskaashigeennana waxaan ka doonaynaa inaan waayo aragnimadaas ka teknolojiyada soo jiidano, wax soo saarkana kobcino, oo meelihii ay kuwa kale tobannaan sano ku aynu qaarkood kaba tallaabsano. Martideena Shinayskaana waxaan leeyahay: Soomaaliya kusoo dhawaada, dadka dhex gala, ganacsatada la fadhiista, dalka soo arka. Waxaan rajeynaya inaad halkan ka heshaan fursad ganacsi, laakiin sidoo kale aad la noqotaan xasuusta dal qurux badan iyo dad martisoor iyo deeqsinimo leh.